Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe maanta waxa uu ka daahfuray shirka wadatashiga Puntland. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Garowe waxaa kasoo diray Axmed Cabdi Maxamuud.
Magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ayaa maanta waxaa ka furmay shirweynaha wadatashiga Puntland oo horey u cilaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkan ayaa ujeedadiisu tahay in lagu falanqeeyo doorka Puntland ee dowladnimada Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay 469 ergey, golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland, mas-uuliyiinta ku matala heer federaal, ururada bulshada rayidka, siyaasiyiin, qurbo joogta, qaar ka mid ah isimada dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ayaa imaanaya xilli bilihii lasoo dhaafay uu khilaaf u dhexeeyay dowladda federaalk iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada xubinta ka ah. Shirka ayaa waxaa si rasmiya u furay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi khudbad kasoo jeediyey uu kaga hadlay in maamuladii dowladda federaalka soo maray in marar badan wadaxaajood la gashay si loo xaqiijiyay hirgelinta nidaamka federaalka uu dalku ku dhisan yahay.
Puntland marar badan waxay wadaxaajood la gashay maamuladii soo maray dowladaha federaalka ah si loo xaqiijiyo hirgelinta hanaanka federaalka ah ee dalku ku dhisan yahay iyo sidii mudnaanta loo siin lahaa arrimaha masiiriga ah ee u baahan wadatashiga, sida uu qabo dastuurka federaalka ee kumeelgaarka.
Sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay kaalinta dowladnimo ay ka qaadatay dhismaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah.
Kaalinta hormuudnimo ee ay ka qaadatay dhismaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah waa mid waajib nagu ahaa oo aanan dan gooni ah ku wadan. Wanaagga iyo sharafta Puntland waxay ku jirtaa wanaagga iyo sharafta Soomaali idilkeed, dowlad iyo shacabba. Waa hadaf ka mid ah ahdaaftii loo aasaasay Puntland. Dhinaca kale, waxaa jira caqabado ka imaanaya maamuladii soo maray dowladda federaalka ah oo aan suuro gelin dhammaystirka federaaleynta dalka. Marar badan caqabadahaasi ay u muuqdeen kuwo halis gelin kara midnimada dhul iyo dad Soomaaliyeed.
Wasiir Axmed Ciise Cawad oo shirka ka hadlay ayaa sheegay in Puntland ay ku aasaasan tahay in la raadiyo soo celinta dowladnimada Soomaaliya.
Waxaa ugu waaweynaa waxaa loo asaasay labo ujeedo. Midoo ah sida madaxweynuhu hadda tilmaamay, iyadoo markaas dowladnimadii Soomaaliya naga duntay, dagaallo sakeeye meel kasta hareeyeen, dayac weyn uu jiro, dunidana aynu ku ceebaysannahay, ayaa reer Puntland isu yimaadeen si ay u samaystaan maamul Puntland u sameeya baahiyaha dowladnimo ee loo baahan yahay ee dadka u dhexeeya aan qof qof loo qaban karo. Midda kale oo taas ka muhiimsan oo Puntland u asaasantay waxay ahayd in la raadiyo soo celinta iyo dhidib-aadisa dowladnimadii Soomaaliya ee naga burburtay.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland ayaa sheegay wadahadalada dowladda federaalk iyo maamulka Somaliland inaysan yeelayn wadahadallo aan Puntland qayb ka ahayn.
Anigu waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta sare ee dowladda Puntland ka matela gobollada waqooyiga Puntland, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Ma yeeli doono wadahadallo aan dowladda Puntland liidgaraynayn, annaguna aanan qayb ka ahayn, oo dad intaa meel isaga soo urursado la yidhaahdo waa matashaan.
Axmed Cabdi Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaa shaaciyey laba ruux oo kale laga helay caabuqa coronavirus, waxaana gebi ahaanba madaxweynuhu amar ku bixiyey in la xiro goobaha waxbarashada dalka Kenya. Sida Cabditaaliil ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in laba qof oo kale laga helay cudurka coronavirus ee ku faafay dalal badan oo ka mid ah caalamka, kadib baaritaan lagu sameeyey 27 qof oo xiriir la samaysay haweeneydii horey looga helay cudurkan corona.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo la hadlay shacabka Kenyaanka ah kadib markii la xaqiijiyey kiisaskan cusub ayaa ku dhawaaqay amaro dhowr oo ay ka mid yihiin in la xiro dhammaan goobaha waxbarashada iyo in la joojiyo dadkii ka imaan jiray dalalka cudurkan uu ku faafay, iyadoo la karantiilayo muddo 14 maalina qof kasta oo soo gala gudaha dalka Kenya. Sidoo kale Mr Uhuru Kenyatta ayaa ka codsaday muwaadiniinta Kenyaanka in isbitaalada ay aadaan, isla mar ahaantana ay iska baaraan cudurka coronavirus, waxaana uu tilmaamay in dowladdu ay qaaday tallaabooyin looga hortagayo sidii cudurkan uu u faafi lahaa.
Results of the two additional cases, we are now this evening directing the following additional protocols. Additional protocols. Number one, the government is suspending travel for all persons coming into Kenya from any country with reported coronavirus cases. Number two, only Kenyan citizens and foreigners with valid residence permits will be allowed to come in, provided they proceed on self-quarantine or to a government-designated quarantine facility. This will take effect within the next 48 hours to cater for any passengers who may be en route. This directive will remain in effect for the next 30 days or as varied by the National Emergency Response Committee. Number three, all persons who have come into Kenya in the last 14 days must self-quarantine. If any person exhibits symptoms such as cough or fever, they should present themselves to the nearest health facility for testing. Number four, we have suspended learning in all our education institutions with immediate effect.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Markana magaalada Dhuusamareeb. Booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen laba ruux oo ku eedeysan dilka gabar yar oo lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Warbixin umuurtaas ku saabsan Dhuusamareeb waxaa kasoo diray Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Ikraan Mira Xaashi oo ahayd gabar 11 sano jir ah, islamarkaana u geeriyootay dhaawac soo gaaray jirkeeda, gaar ahaana madaxa, ayaa maanta waxaa lagu aasay qabuuraha ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Gabadhani yar ayaa waxaa dilka u geystay hooyada dhashay iyo sidoo kale adeerka hooyadeeda qaba. Xubno ka mid ah laanta dembi baarista booliiska iyo saraakiilaha ka tirsan saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa meydka marxuumadda iyo labada eedeysane ee falkani lagu tuhmayo ka soo qaaday saqdii dhexe ee xalaya tuulada Jicaloosan oo deegaanka Bohla u jirta 15 kilomitir, dhanka kalena magaalada Dhuusamareeb dhanka waqooyi uga beegan 45 kilomitir. Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb Burhaan Axmed Rooble oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa faahfaahina ka bixiyay sida falkani uu dhacay iyo waxyaabaha ka soo baxaya baarista hordhaca ah ee booliisku wado.
Waxaan soo gudbinay oo meesha aan ugu tagnay meydkii, Allaha u naxariisto, gabar yaroo saqiir aheed oo dhacdadaas ku dhimatay deegaankii dhibka ka dhacay. Gabadhaas deegaankii dhibka ka dhacay aan ugu tagnay waxaa la yidhahdaa Bohol. Magaca gabadha geeriyootayna waxaa la yidhaahdaa Ikraan Mire Xaashi Guutaale, da-deeduna waa 11 sano jir. Runtii waxaa loo geystay dil arxandarro ah, waxaa loo geystay jir dil iyo dhibaato aada u badan, iyo waxa weeye waa oo runtii qof islaama oo arka oo ka naxayo ama uu dareen ka qaadanayo. Kadib waxaan ku baxnay hawshayni ayaan gudagalnay, waxaana ku baxnay meeshii dhibka ka dhacay, annagoo ka ambaqaano safarkayni Bohol oo uu yaalay meydkii marxuumadda gabadha sakiirta ah ee ku geeriyootay dhibkii shalay ka dhacay Jicaloosin. Waxaan gaarnay goobtii dhibka ka dhacay, waxaan soo xaqiijinay sidii wax ay u dhaceen.
Goobtii markaan tagnay, sidii shaqada booliiska loogu talagalay, waxaan diyaarinay inaan xidhnay crime scene, inaan baaritaan samaynay. Waxaan soo aragnay ama aan ka soo helnay goobtii marag muujin, waxa la yidhahdo marag muujin, agabkii ama haraadigii ka haray dhacdadii meesha ka dhacday, oo ah xijaabkii gabadha ay sidatay la dilay iyo timaheedii cadad ka go'go'ay, oo xilligii la dilayay gabadha waxaa ka mid ahay qaababkii loo dilay nabaro la gaarsiiyey madaxa gabadha. Waxaa go'ay cadad ka mida jirkeeda, timaha, cadad ka mida jirkeeda iyo tinteeda. Waxaan soo qaadnay marag muujintaas, tintii iyo xijaabkii goobtii lagu dilay. Waxaan soo ogaanay sidii u dhacday dhacdadaas dhacday dhammaan. Waxaan soo qabanay tuhmanayaashii lagu tuhmayey inay geysteen dhibaatadaas dilka gabadhaas marxuumadda sakiiradda ah oo la yidhaahdo Ikraan Mire. Waxaan rabnay inaan markaas saxaafadda la wadaagno inay arrinkaas u gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhacdooyinka noocaas oo kalea si looga digtoonaado. Bulshada reer gobollada dhexna waxaan rabaa inaan u sheego kiiskan aan soo qabanay, Ilaahay idinkii inaan uga soo hari doono sharci. Qofkii la dilay ee dulmiga lagu dilay ee dhibaatada loo geysta oo weliba ehelkeedii ay u geysteen, in aysan ku faka doonin ehelnimo oo la gey doono sharciga. Sharciga wixii ay ka helaanna ay yeela doonaan haddii Alla idmo. Waxaana hadda socda baaritaanadii, ilaa iyo haddana waxaan haynaa warbixino xoogaha xoog fiican oo nagu filan ah.
Aabba Mira Xaashi oo ah aabbaha dhalaya marxuumadda Ikraan ayaa uga mahad celiyey booliiska gacanta ay ka siiyeen hordhaca muuqda ee baarista, isagoona dalbaday in cadaaladda la dhammaystiro.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maamulka Galmudug ee qaasaan Dhuusamareeb magaala madaxda arrintaas si fiican ay nogala shaqeeyeen. Ilaa xalaan ku daba jirnay, ilaa shalaan raadaynay. Dadkii falkaas geystana waa aan soo qabannay, waana lasoo ciidanku amniga waa soo qabteen, waana xiran yihiin. Anigu marliiba gabadhayda waa dhimatay. Waxaan u baahanahay cadaaladaan u baahana, waxaan u baahanahay cadaalad, amnigaan cadaalad u baahanahay, garsoorka cadaalad u baahanahay. Gabadhayda in sharciga Islaamka wixii uu qabo dadkeeda falkaas geystay la ii mariyo.
Maxamed Cabduuli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Wakaaladda madbacadda Somaliland ayaa kulan waxa ay la qaadatay mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo sidoo kale jaamacadaha, ganacsatada, waxayna usoo jeedisay in wax laga daabacdo madbacadda. Nuurudiin Colijoog ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Wakaaladda madbacadda Somaliland ayaa qabatay shir ay isugu keentay hay-adaha dowladda, jaamacadaha dalka iyo ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Shirkan ayaa ahaa mid mas-uuliyiinta madbacadda ay xoogga ku saarayeen in ay kusoo bandhigaan mishiino casriya iyo daabacaadii ugu dambeysay oo dhowaan ay bilaabi doonaan. Waxaana laamaha dowladda, ganacsatada iyo jaamacadaha ay u soo jeediyeen in ay wada shaqeeyaan, halka dhinacoodana ay ballan qaadeen in ay ugu adeegi doonaan qiimo hooseeya iyo tayo sarreysa. Maareeyaha guud ee wakaaladda madbacadda Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim, oo soo xidhay shirkan ayaa ka qaybgalayaasha u soo jeediyey in wada shaqayntooda ay adkeeyaan.
Marka koowaad, wax kasta oo aawaana tidhaahdeen, wax kasta oo aad tala samayseen way duuban tahay. Maadaama ay duuban tahay, ma in la duubtaa la tuurayaa? May. Aniga iyo shaqaalahayga waa dhegaysanaynaa, wixii nuxura iyo talaana waa qaadanaynaa sidii aan noo tidhaahdo. Waxaan idiin ballan qaadaya, insha Allahu tacaala, inaynu daboolno baahida daabacadeed qaranka Somaliland. Waa hiigsigeenna koowaad inaynu daboolno baahida daabacadeed ee shacabkeena Somaliland qabo, inaynu isku dayno inaynu daboolno baahida daabacadeed ee dadka aynu jaarkana walaalahana deegaan, sida dowlad deegaanka oo kale ama Jabuuti oo kale, with good quality, good price, adequate service.
Cabdirashiid Bile, Axmed Maxamed iyo Maxamed Cadaawe oo ka mid ah mas-uuliyiinta madbacadda oo kulanka ka hadlay waxa ay ka warameen waxyaabaha ay ku soo bandhigeen shirkan lagu xoojinayay xidhiirka macaamiisha iyo madbacadda. Geesta kale, Siciid Xuseen Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Somgas ayaa xukuumadda ugu baaqay inay xoogga saarto sida ay wax uga daabacan lahayd madbacadda.
Tala soo jeedintada horta waxa weeyaan in horta dowladdu iyadu ay is aaminto marka horeysa. Waxaad arkaysaa wasaaradda heblaayo waxay ka daabacanaysaa private, wasaaradda kale waxay ka daabacanaysaa private. Haddaanay dowladdu iyadu is aaminin oona iyadu resource haysa dib aanay ugu noqonin, ganacsatana idin joojin mayso, idna iman mayso. Waayo ninkii hadduu isagoo kabtiisa tolan kari waayo, nina kabtiisa u keeni maayo. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan agaasimeyaasha halkaa fadhiya inay wasaaradda kula noqdaan in madbacadda qaranku ay noqoto sooska quraata ee horta qaranku wax ka daaco dowladdu.
Shicibku iyo ganacsatada markaasuu idin eeganayaa oo idin daba soconayaa.
Waxaa kale oo kulanka hadallo ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Abdeeq, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha.
Waxaa laga yaabaa documentka dowladdu inuu koobnaa, laakiin maanta capacity badan bay dowladdu leedahay, waxyaaba badan bay daabacdaa. Taasina waxay ku xidhnaan kartaa wax soo saarkiina. Sidaa daraaddeed horta guul baan idin rajaynayaa. Hase haatee in ma garansayay dowlad iyo shacabba aan cadow laisku arag ee la wada shaqeeyo ayaan kolley anigu dhiiji ahaan, wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waan soo dhaweynaya, diyaarna waan ahay, waan la shaqeynaya. Wasalaamu calaykum.
Madbacaddu waa hay-adaha wax soo saar ee qaranku leeyahay, weliba kuwa ugu muhiimsan baan odhan karaa, waayo dee sector weyn oo aada u ballaadhan ayay dabooshaa. Marka kicitaankeeda iyo taageeradeedu waa mid laynaga wada doonayo, public iyo privateba.
Shirkani maxaa go'aan ka soo bixi karaa? Aniga waxay la tahay, kow, fariin baa inagu socota saddex qaybood innagoo ah. Ta koobaad waxa weeye laamaha dowladda. Saddexdeeda agaasima guud Maxamuud markaan iska raabna ayaa ka wakiila. Anigoo afkooda ku hadlaya, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno ka dowlad ahaan madbacadda, wakaaladda madbacadda qaranka. Xidhiidhkii hore mid ka weyn aanu la yeelanno, institutionka dawligaana aanu soo kicinno dhaqaale ahaan iyo shaqo ahaan labadaba.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Markana warbixin ka duwan wararkii aynu idiin soo sheegaynay maanta oo idil. Markana waxaad kusoo dhawaataan wariye Maxamed Qadar Ibraahim oo ka mid a wariyaasha ka faallooda arrimaha ciyaaraha dalka iyo dibadda ayaa waxa uu ka hadlay saameynta caabuqa coronavirus uu ku yeeshay ciyaaraha adduunka. Haddaba waryaheena Cabdirashiid Rashka ayaa ku booqday idaacadda Gool FM uu ka howlgalo wariye Maxamed Qadar. Sheekadan ayuu inooga diyaariyey.
Wal maantu kamaldaari ma jiro, ciyaaro warkiis ka dhaafo. No Premier League maanta, Serie A ma jiro, La Liga ha sheegin, no Messi, no ciyaar, Ronaldo ma jiro maanta iyo ciyaarihii Talyaanigo.
Waa Maxamed Qadar oo ah weriye aad looga yaqaano Muqdisho, gaar ahaan markay timaado tabinta xagga ciyaaraha kubadda cagta, ayaa waxaa ku booqday xarunta oo ka howlgala ee Gool FM ee ku taala magaalada Muqdisho. Marka hore ayaa Qadar waxa uu iga warramay sida uu ku biloobay tabinta ciyaaraha kubadda cagta.
Waad mahadsan tahay Rashka Universal, soo dhawaada. Su-aasha haddii weydiisay oo ah ciyaarahan iyo waqtigii aan kusoo jiray, runtii taageerinimo ilaa iyo wax badan oon ciyaaraha kusoo dhex jiray, dhalinyaradii waqtigii kubadda cagta, waqtiyi waxaa soo jiray hadda ciyaarahan hadda kootarada iyo online-ka loo daawanayo, live-ka loo daawanayo, internetkan aanu jirin ayaa ciyaaruhu aan aada usoo jeclaan jirnay oo la socon jirnay. Waqtiyadii kubadda cagtu aan yacni taageerinimadu aan usoo ahayn. Idaacaddii ugu horreysay barnaamijka sporti ka akhriyo, markii ugu horreysay barnaamijka la dhiibayey, dadka waxyaabaha yar rooga laga soo bilaaba xataa maanu hayno. Waxaa la yidhi, "Niyow, kabtaan ma gashan kartaa? Kabtaan haddaad gashan kartid maanta." Qofka markuu xataa idaacaddu ku cusub yahay, xataa microphone marka hore yacni barnaamijka waa laga soo duuduubaa, waxaan saas ahayd. Waxaa la yidhi live baadna ugalaysaa, markii ugu horreysay baadna barnaamij akhrinaysaa, waana barnaamij program dad ay ku taxan yihiin ayaa maanta si toos ula soconaysa, ayaa dadku u gudbinaysaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin, Maxamed, inta badan markay timaado farsamadan oo isticmaalayo siyaasadoo dhan ka galaa oo kabtaas kale waa gashtaa, siyaasaddii iyo kubaddii waa isku wada arrintaas ka waran.
Maya, aniga kobta siyaasadda ma gashto. Waan ridadaa xataa dhalinyaradu markaan la hadlayo, baraha bulshada aan kula hadlayo, idaacadda kula hadlayo, waxaan ridadaa, waan ugu diga, waxaan ridadaa, "Warmiyo, kabtaas ha gashan, waa idinka weyn tahay. Anaga kabtaan kamaldaariga nugu filan," baan ridadaa. Kabteen anagu waxa weeye reer banooni haddaan iska nahay, horyaal ba hore waxa weeye ciyaareen waa soo gabagabowdaan, horyaal baa la qabanaya, wuu dhamaanaya, sanadka dambe koox kala qaadaysa, laakiin kabtaan wax ma laga qaban karo. 90-ka micnaa waa all time exercise ugu dartaa, way socotaa micnaa.
Markay timaado ciyaaraha, waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo adeegsado isdhexgalka arrimaha bulshada. Qadar ama Maxamed Qadar wuxuu ka mid yahay wariyaasha ama inta badan lagu jecel yahay dal iyo dibaddaba, dhalinyarada aad ugu tixan, wuxuuna lafdhawr u yahay dhalinyaro badan ee ku nool dalka gudihiisa iyo weliba dibaddiisa, oo barnaamijyadiisa ka baxa idaacadda Gool FM iyo weliba kuwa kale ee ka baxa baraha bulshada aad ay ugu tixan yihiin.
Waxa weeyaan coronavirus vs banooniga buu ahaa mugtahay. Kamaldaarigu hadda waa la aryo bixinayaa, oo waxaan dhihi jirnay kamaldaarigaa la aryay, hadda waa la aryo bixinaya, meel baa la iska gelinaya. Banooni warkiisa ma jiro, waa la kala ordaya. Adduunka isdhexgal bulsho ma jiro, kala orod bulsho weeyaan. Isku imaan maba jirto, ma la isku imaanayo. Marka ciyaari waa la joojiyey, walaa Champions League baana jirin, Premier League, Serie A, La Liga, Bundesliga, wixii ma jiraan baryahan. Marka baryahan waa la muureysan yahayo, ilaa iyo Abril baa la maqnaanaya. Marka laakiin ayagu mugtahay mucaaradka waxay ku maadaystaan Liverpool, ku maadaystaan mugtahay, waxay leeyihiin yaa.
Arkuwii inkaar ba haysto horyaalkoodinaya. Dadku qaar waxay leeyihiin, laakiin niyadda u dejinaya baryahan waxa la lahaa ayagu horyaalka lama siinayo, laakiin hadda waxay wararku soo baxayaan inuu sheegayaan iyagu la siin doono. Laakiin marka ma jirto nidaam iyo qaacido iyo rul meel lagu qoray oo sheegaya inuu iyo horyaalka iyagu la siiyo.
Magic Ronaldo, Messi iyo magacyo oo kala bixisay.
Ha, Magic Messi, ha, Mr Majojiye.
Marka labadaas adiga hore u soo raacda una.
Labadaas aan ku tuuray cimamadooda. Aan horta labadaas marka aan Bruniga soo arkayay oon jeclaa labadooda, anu ma jeclaan jirin, odayaal kalaan lahaa oo aan ku tuuri jiray cimaamada. Hadda macnaheedu waxaan is leeyahay dadkii adduunkii la jaan qaadayaan oo cimamadooda lama haysan karo. Sidaas daraaddeed marna waan Messi, marna waan Ronaldo, laakiin waxaan isu yiraahdaa odayaasha baan yiraahdaa, macnaha waa ka dhex sooca ciyaartooyga odayaasha kamaldaariga, micnuhu way ka soocayin kuwa waa goats, kuwa ugu fiicnaa kamaldaariga waa loo arkaa.
Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay wadamada aadka loogu jecel yahay ama lagu xiiseeyo ciyaaraha kala duwan, gaar ahaan ciyaaraha kubadda cagta, iyadoo xilli barisamaadkii lagu xasuusto Soomaaliya in kaalin weyn ay ugu jirtay ciyaaraha qaaradda Afrika.
Weliba ogow, Champions League-gan meel bannaan buu iska yaalaa.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Muqdisho.
Markana London. Allaha u naxariistee Maxamed Abuukar Xaaji oo ka mid ahaa baarlamaankii hore ee dalka, islamarkaana mar soo noqday guddoomiyihii shirkadda Somali Fruit xilligii dowladii dhexe, ayaa maanta lagu aasay qubuuro ku yaala bariga magaalada London ee dalka Ingiriiska. Cagta Xaaji ayaa London kasoo waramay.
Allahu akbar. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan joognaa qabuuraha islaamka ee ku yaalla bariga magaalada London. Halkaas waxaa maalinkii maanta lagu aasay walaalkeen, siyaasigeennii, nabadoonkeenii aan aadka u jecleen, inteenna taqiinay, inta kalena ay u ducaynayso. Allah u naxariiste marxuum Maxamed Abuukar Xaaji. Dad Soomaaliyeed oo magac leh oo isugu jira mas-uuliyiin, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale iyo nabadoonno iyo walaal iyo culimo ayaa ka soo qayb gala aaska oo dhammaantoodba u duceeyey Allah u naxariistee Maxamed Abuukar Xaaji.
اللهم ارحمنا إذا سرنا إذا ما صار إليه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم لا تجعل حفر من حفر النار. اللهم ارحمه وعافه واعف عنه.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u duceynayaa adeerkay marna saaxiibkay Maxamed Abuukar Xaaji in Ilaahay qabrigiisa waasic ugu dhigo. Dadkii kasoo qayb galana waa waxaan rajaynaya Ilaahay ducadooda aqbalo.
Doctor Maxamed Abuukar wuxuu ahaa nin intellectual ah, nin oday u ahaa, nin taariikh dheer ahaa, nin wadani u ahaa, runtii mudan in la xusuusto. Haddii aan taariikhdiisa waxyar ka iraahdo, waxaa waaye nimankii u horeeyey oo dalkan soo kacay ee la geeyey waqtigii Talyaaniga. Waxbarashadiisa ahayd maaragtay dugsigii hoose iyo dhexe. Kadib wuxuu galay maxaa ku dugsigii beeraha oo ku yaalay meesha la yidhahdo Janaale. Markaas kadib haddana wuxuu aaday, wuxuu ka mid ahaa qolooyinkii loo qaaday dibadda. Wuxuu wax ku soo bartay dalka Masar, wax ku soo bartay. Kadibna wuxuu noqday, dalkuu kusoo noqday, macalin uu noqday. Wuxuu dhigi jiray maadada kiimikada, kiimi uu dhigin jiray. Markaas kadib muddo wuxuu aaday haddana Maraykanka, ku soo qaatay maxaan ku dhahaa waxbarashadiisa master degreega. Dalka markuu kusoo noqday, runtii wuxuu ahaa nin mutacalim ah, door weyn ka soo qaatay dowladnimadii Soomaaliyeed oo soo maray maxaan ku irahdaa maaragtay hay'ado maaragtay kala duwan, gaar ahaan wasaaraddii beeraha. Wuxuu kusoo noqday maaragtay agaasim qeybo badan oo kala duwan ilaa uu ka soo gaaray maxaan ku irahdaa agaasimihii guud ee wakaaladii muuska uu ka noqday. Kadib wuxuu aad Maxamed iskugu mashquuliyey maaragtay dhinacan maxaan ku irahdaa oo siyaasadda aad ugu dhex jiray. Wuxuu noqday xildhibaan uu noqday oo golaha shacabka ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan isugu nimi aaskii walaalkay, saaxiibkay Maxamed Abukar Xaaji, oo aan aniga 68-dii isbarannay annagoo dhallinyaro ah Kismaayo, anna aan Shell manager ahaa, isna uu wasaaradda beeraha bariidkii ugu horreeyey Kismaayo laga beero uu beerayey.
Maanta waxaan maasaynaa walaalkeena oo aad nagu weyn oo runtii inaan aqbalno inay saa ku dhammaado xaq waaye, kula daa'iqatulmowt. Markaa ani Maxamed Abuukar.
Intii dhimatay Ilaah u naxariisto, khaasatan walaalkeena Maxamed Abuukar datoorka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku kulannay aaskii Doctor Maxamed Abuukar oo ahaa nin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. London meel kastaa laga yimid, bannaankeeda iyo gudaheedaba, ayagoo u baroor diiqaya ninka weyn ee ka tegey ummadda Soomaaliyeed oo waddaniga ahaa. Runtii wuxuu ahaa nin dhallinyarada aad u jecel oo aad u dhiirigeliya, oo aniga aan ka mid ahay dhallinyaradii u dhiirigeliyey.
Tiiraanyala u diraa dhammaan ehelkii qaraabadii uu ka baxayay Doctor Maxamed Abuukar Xaaji.
Waxaan dhihi karaa Maxamed Abuukar wuxuu ahaa tiir ka jabay qarankii Soomaaliyeed, tiirarkii ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed uu ku taagnaa tiir ka midoo maanta jabay oo halkan lagu aasay waay.
Maanta waxaan joognaa qabuuraha Peace Garden oon ku aasnay walaalkeena Maxamed Abuukar Xaaji, Doctor Maxamed Abuukar Xaaji, qabriis Allah u waasiciyo.
Laakiin maanta dareenkayga macnaa waxaan dareemayaa inuu maanta naga tegey nin oo tiir noo ahaayo.
Waxaa meeshaan laiskugu yimid aaskii walaalkeyna Maxamed Abuukar Xaaji oo ahaa nin maanta oo meel weyn naga joogi.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ugu tacsiyeynaynaa iyo qaraabadii ehelkaba waalidkeena ama walaalkeena ama rugcadaageena Doctor Maxamed Abuukar Xaaji oo
Meeshaana maanta isku nimaanay marxuum Doctor Maxamed Abuukar, waalidkeeni, sodogeyga, abowgeyga, aan meeshaan isku inaan ku aasno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaana u duceynaa aabbahay, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabrigiisii waasic ilaa ku dhigo, Ilaahay jannata firdows ilaah geeyo, aamiin. Annagana sabr iimaan Ilaah naga siiyo, inta islaam ahna Ilaahay igana qabrigooda waasic lagu dhigato dhimatay, aamiin insha Allah. Waa uda duceynayna aabba, loo duceeyo, Alla la soo cafiyo insha Allah.
Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, telefishinka caalamiga ee Universal, bariga magaalada London iyo qabuuraha Islaamka.
Safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu booqday isbitaalka Yardameeli oo ka mid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, ka oo bixiya adeegyo caafimaad oo kala duwan. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa booqashadan waxa uu ku tegay xarunta cisbitalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho. Maamulka cisbitalka iyo shaqaalaha ayaa safiirka iyo xubnaha la socday ku soo dhoweeyey xarunta cisbitalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho. Ambasador Mahmed Yilmas, safiirka dowladda Turkiga, ayaa muddadii uu ku guda jiray booqashada uu ku tegay xarunta cisbitalka Yardameeli waxa uu booqday guud ahaan qaybaha cisbitalka uu ka kooban yahay. Maamulka cisbitalka Yardameeli ayaa qaybaha cisbitalka ku soo wareejiyey safiirka dowladda Turkiga iyo xubnaha la socday. Muddada booqashada ay socotay, safiirka waxa uu bukaanada ku jira cisbitalka uu u qaybiyey hadiyada ay soo dhiibtay hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga. Markii ay soo dhammaatay booqashada safiirka dowladda Turkiga uu ku sameeyey xarunta cisbitalka, waxa ay ka qayb galeen kulan casho sharaf ahaa oo ay soo qabanqaabiyeen agaasimka cisbitalka Yardameeli iyo guud ahaanba shaqalaha cisbitalkaasi. Dr Cabdirashiid Sheekh Yuusuf oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka cisbitalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho ayaa ka warramay muhiimadda ay xambaarsan tahay booqashada uu safiirka dowladda Turkiga uu ku tegay xarunta cisbitalka, waxaana uu sheegay inuu ka mahad celinayo booqashadaasi.
Caawa waxaa halkan marti noogu ah safiirka dowladda Turkiya u fadhiya Soomaaliya. Waxaanu ku faraxsannahay inaan tusinno mirihii shaqadii ay hay-addaas Turkida ah ay ka qabatay dalka Soomaaliya oo isbitalkan qaaliga ah. Maanta keliya isbitalkan waxaa timid 320 bukaan oo Soomaali ah oo outpatient ah. Qaybta gargaarka degdega ah ilaa 60 qof ayaa timid. Caruurta dhalatay ee ku jirta incubatorska waa 14, ICU-dana ilaa 9 qof. Marka shaqadaas oo habeen iyo maalin kala joogsi aan lahayn, dhakhaatiir iyo shaqaale kaloo caafimaad oo Soomaali iyo ajnabi ah ay u taagan yihiin, marna aan laga seexan, maamulka isbitaalkuna uu mar kastaba isbitaalka dhex taagan yahay.
Ambasador Mahmed Yilmas, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya dalka Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in uu ka mahad celinayo sida habsamida leh ee cisbitalkan uu ugu shaqaynayo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo qaybaha gobolada dalka, waxaana uu sheegay in ay sii kordhin doonaan adeegyada dowladda Turkiga ay siiso cisbitalka Yardameeli.
Birçok üniteyi gezdik, hastalarımızı ziyaret ettik. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki Burada sağlanan imkanlar şu anda burada olmasa maalesef birçok yeni doğan çocuğu ve annemizi kaybetme durumunda olurduk.
Runtii wuxuu yidhi hadda markaan isbitaalka imaanay waxaan kusoo wareegnay qeybo kala duwan oo isbitaalka, bukaano kala duwan ayaan booqanay. Waxaa runtii inoo muuqatay in badan dad badan oo laga yaabo inay u dhiman lahaayeen xanuunadaas maanta lala tacaalayo, dadaal badanna la bixinayo, rajadoodana ay fiican tahay.
Bu Türk ve Somali kardeşlerin ortaklaşa fedakarane çalışmaları neticesinde ortaya çıkan bir kalite ve imkandır.
Runtii wuxuu yidhi isbitaalkan wuxuu ka mid yahay dadaalada weyn ee iskaashiga labada wadan ee Turkiya iyo Soomaaliya la sameeyey, dadaaladaas natiijadii ka soo baxday iyo faa'iidadii ka soo baxay, mirihii ka soo baxay uu ka mid yahay.
Bildiğiniz gibi hastane aslında çok sembolik fiyatlarla, ücretlerle hizmet veriyor şu anda.
Kolley sidaad ogtihiin, wuxuu yidhi isbitaalka qiimo yar oo loogu talagalay in oo adeega lagu sii wado ayaa dadka laga qaadaa.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Midowda Yurub ayaa dowladaha Soomaaliya Kenya ugu baaqay inay wadahadal ku xaliyaan xiisada xuduudda ee Kenya iyo Soomaaliya. Sida Cabditahliil ayaa mar kale warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Midowda Yurub ayaa ka codsaday dowladaha Kenya iyo Itoobiya inay abaabulaan shir looga hadlayo ammaanka iyo xasiloonida xaduudaha dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya xilli dhowaan uu dagaal ka qarxay xadka Kenya iyo Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in dagaalkii ka dhacay xaduudka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera, uu ammaanka gobolka saameyn ku yeeshay, iyadoo ay ku barakaceen kumanaan qof. Bayaanka Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in xaalad biniaadanimo uu sababay dagaalkii ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray xaduudka magaalooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa soo dhoweeyey wafdigii Madaxweyne Uhuru Kenyatta u diray magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa iyo wadahadalada la filayo inay yeeshaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Midowda Yurub waxaa sidoo kale uu ugu baaqay urur goboleedka IGAD inay fududeeyaan kulanka la filayo inay yeeshaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xiisada u dhaxaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa xumaatay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay dowladda Kenya in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay magangelyo siisay wasiirka amniga Jubbaland oo kasoo baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Dhankeeda dowladda Kenya ayaa sheegtay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo xadgudbeen xaduudda iyo madax bannaanida waddanka Kenya. Toddobaadyada soo socda ayaa la filayaa in wadahadal ay yeeshaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo aan la ogeyn waxa wadahadalkaasi uu ka bedeli doono xaaladda cakiran iyo xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Burco waxaa ka furmay shir dhaqan oo lagu magacaabo Samatalis, waxaana shirkaasi iskugu yimid laba beelood oo ka mid ah beelaha degadegaanada Somaliland. Warkan waxaa kasoo diray Burco waryaheena Cabdisamed.
Shirkani dhaqan ee lagu magacaabo Samatalis, islamarkaana ay wada yeesheen laba ka mid a beelaha ugu tunka weyn le beelaha dega Somaliland, waa mid ka mid a dhacdooyinka dhaqan ee ugu saamaynta iyo miisaanka culus ee ka qabsoomay gudaha Somaliland. Shirkani oo ka qabsoomay Hotel City Plaza ay magaalada Burco ayaa ay ka soo qayb galeen ergo dhaqameed miisaan culus leh oo ka kala yimi gobollada dalka, kuwaasi oo matelaya labadani beelood ee shirdhaqameedka ku yeeshay magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa goobtani ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta beesha martiqaadkani dhaqan fidisay, kaasi oo ugu horreeyo Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali oo ah suldaanka guud ee beesha gogoshani dhigtay iyo Suldaan Maxamuud Guuleed, kuwaasi oo sheegay inay muddada shirkan uu soconayo uu ka madax bannaan yahay siyaasad, balse ay abaartiisu tahay sida ay deegaamada ay labadani beelood wada degaan looga shaqayn lahaa amniga, nabadda, isku xidhka dhaqandhaqaale iyo isku dhowaanshaha bulshooyinka deegaanta iyo danwadaagtaba. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ka u horeysa shirkan dhawaaqii hore aan dhawaaqayna waa maqlaysiin. Haddeerna waxaan leeyahay shirkanu shir siyaasadeed waa shir dhaqan. Malaa maba jiree ninkii waxoogaa guntiga ku sitay siyaasadow halkaaga iskaga hayso. Shirkaasu shir magac reeba oo Somaliland waxtara inuu noqdo, inana dad la mahadiyo aynu noqono.
Shirkan waa kaa suldaanku tilmaamay ujeeddada iyo waxa aynu ka dayaynaa waxa weeye waa inaynu ku abuurro Oo ku samayno nolosheennii, dib ugu soo noolayno, ku abuurno jawi walaalnimo, ehelnimo, wada noolaansho, wax wada yeelasho, iskaashi.
Sidoo kale Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar oo ka mahad celiyey habka iyo hanaanka agaasinka shirkan ayaa sheegay inay shirkani ka soo bixi doonaan qodobo muhiima oo wax ku ool u ah muddada uu shirkani socon doono, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Anu weli ma tegin shir ka weyn, mana iman, horena uma dhicin, waana shir loo baahnaa. Wixii lagaga wada hadlana taladeedu waxay tahay in la qaato oo si daacada loo noqdo oo daacadnimo aynu wax ku wadno, oo dadka arrinka ka dhexeeya dee mid siyaasi un maahee mid dhaqan baa ka dhexeeya.
Haddii aan shirka iyo itijaahiisa iyo wax ka yara taataabto, marka hore horta Ilaahay baa mahaddan, kadib waxaan mahad ka celinayaa oo aada iyo aada uga mahad celinayaa beelahan Habar Jeclo ee shirkan soo qabanqaabiyey quruxda badan leh ee gogashan iyo miisaankan iyo milgahan maamuuskana maxayde keenay. Waxa wax waliba waxbay ka horeeyaan siyaasadda. Marka salaadiin ahaan aanu leenahay yaa siyaasad la gelin oo maxayde lagu sii tafin, ujeeddadu waxa weeye bal horta marka hore labadan beelood ee ballaadhan ee dhulka badan wada degan in iyagu ay noqdaan oo nabadoogaan oo xurguftaa yar iyo wixii meelaha ku jira horta ay ka bogsadaan.
Sidoo kale iyana waxaa goobtani ka hadlay madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad kale oo ka soo jeeda labadani beelood ee shirkani dhaqan ee Samatalis ku yeeshay magaalada Burco, iyagoo ugu dambayntii halkaasi lagu doortay xubno guddi farsamo ah oo ka kooban labada dhinac, kuwaasi oo majiiraha u hayn doona muddada uu shirkani dhaqan socon doono. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.
Beelo ku sugan deegaanka Turka ayaa halkaasi kula kala wareegay mag bixinteeda in muddo ah loo fadhiyey. Waryaheena Maxamuud ayaa warkan waxauu ka soo diray deegaankaasi Ceel Afweyn.
Halkan oo ah deegaanka Tuurka oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaa si rasmiya ay beelahani ugula kala wareegeen magweyn muddo badan dhex tiilay. Cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka labada ardaa ee Cabdulle Faarax iyo Axmed Faarax, gaar ahaan Yabaal, ayaa la kala wareegay magtani. Cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka labada ardaa ee magta la kala wareegaya ayaa goobta ku sugnaa, waxaanay magta ula kala wareegeen si niyad samaani ka muuqato. Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Ciide Maxamed iyo odayaasha kale ee dhinaciisa oo iyagu magtani wareejinaya iyo ugu horreyn ka hadlay, waxayna sheegeen inay magweyntan ku wareejinayaan ardaaga kale ee walaalahood.
Waxaanu isugu nimi geeri ka dhacday wakhti hore meesha laydhaha Dhoomo, marxuun la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Cumar Yuusuf Raage oo halkaa ku geeriyooday oo uu ku baxay nin la odhan jiray Ibraahim Faarax Maxamed. Inaannu halkaa isugu nimi labadii tol oo aannu ka heshiinnay wakhti hore arrintaa ka heshiinnay, maantana aannu diyadii marxuumka aannu halkan u joogno inaannu kula kala wareegno oo aannu ku kala guddoominay labadii ardaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tolka sharafta leh ee arrintaa naga aqbalay codsigii aannu u jeedinnay ee gacankudhiiglihii cafiyey ee arrintaa deyo iyo heshiis u beddelay. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ugu mahadnaqayaa, u bogaadinayaa aabbaha marxuumka dhalay Yuusuf Raage oo aad iyo aad u samray oo arrintaa dhibirsanaan iyo wanaag iyo islaamnimo ku kaxeeyey. Waxaan haddeera ku wareejinayaa caaqilka ardaaga jifida aanu siinayno magta oo ah ninka la yidhaahdo Axmed Salaad Caraale. Jiif caaqil, ku soo dhowow.
Yuusuf Raage waxaan leeyahay, waxaan kugu ducaynayaa samirkii Nebi Ayuub. Tolkana waxaan leeyahay, arrintaas dee 14 sanay socotay. 14-kaa sano dad badan baa ka qayb galay, ka hawlgalay. Dadkaasna dhammaantii Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Caaqil Axmed Salaad Caraale oo ku hadlayey afka beesha la wareegaysa magtani ayaa geestiisa isaga iyo aabbaha dhalay marxuumkaasi magtiisa la kala qaatay waxay u mahad celiyeen.
Beeshani garatay in ay magtani.
Aad iyo aad baan tolkaa aanu caaqilka u ahaayee macnaha intaa samirkeeda waday, hawsheeda waday, anaa uga mahad celinayaa siday maantana sharaftana ugu sugeen, sharaftana uga qaateen. Tolka soo ururiyey ee macnaha hawshaa Cabdulla Faarax ee maanta intaa hawsheedii kolley maanta hawsheeda iyo dhibteeda ku soo ururiyana waa uga mahad celinaynaa. Tolka dhammaantiina waa uga mahad celinaynaa. Haddana diyadii waannu kaa guddoomaynaa, jiif caaqil, hawshan macnaha.
Ninka marxuumkaa dhintay Cumar Yuusuf aabbihii, 14-kaa sano waxaan ka shaqaynayey nabadgelyada dadka iyo tulweynaha iyo islaamka. Ducadana waan qaatay, sabirkana haraan u qaatay, tolkuna waa mahadsan yahay, waana iga cafi.
Waxaanu leenahay war biciidow naga barto oo samirku laguma hungoobo. Intaa laba nin ninkaa kuma hor fadhiisan. Ilaahay baa gartay in maanta la isugu yimaado, xaqiisii la kala qaato.
Maxamuud Cabdi Barre, TV-ga Universal, wararka gobolka Sanaag.
Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay soo bandhigtay waxqabadkii sanadkii tegay 2019-kii. Maxamed Cali Weheliye ayaa ka waramaya.
Munaasabadan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka, islamarkaana lagu soo bandhigayay waxqabadkii wasaaraddaasi ee sanadkii tegay 2019-kii, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda, xubno ka socday golaha aqalka sare, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka iyo ururada bulshada rayadka Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay filim ku saabsan waxqabadkii wasaaradda cadaaladda ee sanadkii 2019-kii. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed iyo senatar Samsam Ibraahim Cali, guddoomiyaha guddiga cadaaladda ee golaha aqalka sare, ayaa goobta ka hadlay.
Raalli ahaada, wixii aad naga rabteen weli ma gaarin, waa ku soconnaa, waa gaaraynaa. Gabadha Soomaaliyeed ilintii ka socota in laga tiro waa sugaynaa, waa filaynaa. Wasiirka cadaaladda oo hadda dhigta igu warramayana ballanqaadyo fiifiican oo qurux badan uu ii sheegay. Waxaan rabaa gobolka Banaadir oo ay degan yihiin 3 milyan qalabka DNA-ga malaha in laga baxayo ii sheegay wasiirkii.
Annaga ka guddi ahaan, maadaama aan nahay sharci dejiyaashii, shuruucdiina waxay noo tahay inaan si adag idinkula shaqayno. Laba waajib ayaa naga saaran. Waa midoo annagoo gudanayna waajibaadka iyagii dastuuriga ahaa, kan labaadoo ah shuruucda meel angalka ay kaga aadan tahay gabdhaha, sababtoo ah gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwa dhiban, dhibaatooyinkii 90%-na ayagu ku dhacaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxqabadkii wasaaradda cadaaladda sanadkii lasoo dhaafay.
Waxaa laisku daray amnigii, gaashaandhigii iyo cadaaladdii. Waxaa loo bixiyey tub la yidhaahdo tubta amnigii cadaalad. Haddii la helo amni, cadaaladna la helo, waxaa xaqiiqo ee dalkeena madax bannaanidiisa iyo difaaciisa cirka iyo dhulka iyo baddaba inuu hirgelayo. Waxaana dadaal loogu jiraa in intaasba insha Allahu laga maradheliyo, amnigiina la helo, cadaaladdiina la helo, horumarintii dhaqaalahana la helo. Arrintaas dadaal weyn ayaa loogu jiraa. Waxyaabaha maxkamadaha ka dhiman sida DNA-da uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, DNA-ga asaasu u yahay maxkamadaha sidai caddeymaha ay u caddeeyaan, maadaama qof la xukumaya wax xaqiiqo ah in lagu xukumo. Puntland xafiis baa ka furan in la horumariyo, laakiin gobolka Banaadir oo dadka ay u badan yihiin in laga helo arrin muhiim way.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la shaaciyey in laga waayay caabuqa coronavirus.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa laga waayay cudurka coronavirus kadib markii laga baaray cudurkaasi, sida uu sheegay dhakhtarkiisa ka howlgala madaxtooyada Mareykanka. Dhakhtarkaasi ayaa waxa uu xaqiijiyey in gebi ahaanba madaxweynaha laga waayo cudurka coronavirus, waxa uuna sheegay in ay sameeyeen baaritaano badan oo xaqiijinaya in madaxweynaha cudurkaas uusan qabin. Madaxweyne Trump ayaa cudurkaasi laga baaray kadib markii xubno ka tirsanaa wafuud ka socotay dalka Brazil oo dhammaadkii isbuucii hore uu kula kulmay Florida. Kulankaasi kadib ayaa la shaaciyay dadkii kulanka uu la qaatay qaarkood laga helay caabuqaasi. Waxa uu sheegay dhakhtarkaasi in madaxweynaha hadda xaaladiisu ay tahay mid hagaagsan, islamarkaana uu ka caafimaad qabo caabuqa coronavirus. Isbuuc kadib madaxweynaha waxa uu sheegay dhakhtarkiisa in ay arinkaasi ay wadeen muddo ay ku xaqiijinayaan caafimaadka madaxweynaha, balse arrintan ayaa timid markii su-aalo badan laga weydiiyey shir jaraa'id uu ku qabtay Aqalka Cad ee Mareykanka. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi Trump in uu iska baarayo cudurkaas, balse uusan qabin, islamarkaana uusan iskarantiileynin. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Intaaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaa iyo nabadgale dhammaantiin.